Waxaa dalalka reer Yurub ku soo badanaya hablaha baxsadka ka ah ragga ku nool magaalooyinka iyo caasimadaha qaaradda Yurub, iyagoona dhibsaday nolosha ku dhisan dhaldhalaalka iyo qabowga, kuwaasoo u firxaday kaymaha qaaradda Afrika ee ay ku nool yihiin ragga cawaanta ah, shaqadooduna tahay dhaqashada xoolaha kuna gama guuxood. Caashaqan waalida ah ee gabdhaha ku nool reer Yurub qaar badan oo ka mid ah ay u qaadeen ragga ku nool hawdka, kuwaasoo hoy iyo harsiimaba u yihiin caleentu, ayaa waxa ugu weyn ee gabdhaha reer Yurub ku barbaaray raggan ku doorteen lagu qiyaasay in goob buuq la'aana ay baadigoob ugu jiraan dumarkani, maadaama sawaxanka badan ee caasimaduhu madaxa ka galeen. Sidoo kalena xoogga iyo madowga raggan duurjoogtaha quutana hilibka iyo caanaha uu gabdhaha reer Yurub bartilmaameed weyn u yahay, iyagoona masuugay ragga cadcad kuna nool qasriyada qabowgu la degay, dhib walbana ay u marayaan helitaanka ragga ku nool duurka. Qiyaas kale ayaa sheegaya in adduunyadu mar dhow u jihaysa doonto ku noolaanshaha baadiyaha, ficilka gabdhaha reer Yurubna uu hordhac yahay. Ragga jiq ku jirta ayaan xujo ku xirin la noolaanshaha hablaha cascas ee reer Yurub haddayba ku helinayaan lo'da dhexdeeda. Nimankan madmadow ee ku nool kaymaha Afrika ayaa aaminsan inay dad u hodansan yihiin, waa siday isku arkaane.